Shirweyne muddooyinkii dambe ka soconayay magaalada Gaalkacyo oo lagu heshiisiinayay laba beelood oo in muddo ah ku dagaalamayay gobolka Mudug deegaana ka tirsan ayaa waxa uu maanta baaqday xilli wax cabsi xooggan laga muujinayo in shirkaasi uu gebi ahaanba fashilmo oo lagu kala kaco. Shirkan ayaa waxaa garwadeen ka ah odayaal dhaqan iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana uu ka socdaa magaalada Gaalkacyo. Shirkan oo maalmihii dambe loo fadhiyey ayaa maanta baaqday, waxaana jirta culaysyo badan oo shirkani soo wajahay sida aan wararka ku helayno. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in shirkan uu yahay mid xasaasi ah islamarkaana haatan uu marayo meel aad u adag. Shirka ayaa la sheegay in haatan uu cadaadis xooggan soo fuulay mid ka mid ah labada beelood ee lagu heshiisiinayo magaalada Gaalkacyo, waxaana la sheegay in qodobada qaar ee haatan shirka la doonayay in laga soo saaro ay haatan noqonayaan kuwo caqabad ku noqon kara shirkaasi. Waxaa la sheegay in gacan saddexaad ay ku jirto shirkan marka laga soo tago xubnaha heshiisiinaya ee ka kala socda maamulada Puntland iyo Galmudug iyo dhinacyada odayaasha dhaqanka ee labada beelood kala matalaya. Shirka ayaa waxaa la sheegay in haatan culeysyada ay soo wajaheen ama soo food saaray ay qayb ka tahay in lagu eedeeyey in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay cadaadis xooggan soo saarayaan beelaha heshiisiintu ay halkaasi uga socoto, waxaana la sheegay in lagu amray in gebi ahaanba ay shirkaasi isaga baxaan. Shirka ayaa haatan meel gebagaba ah marayay, waxaana shirkan uu ahaa mid horeyba soo bilowday iyada oo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah, kuwo ka tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug ay qeyb ka yihiin shirkani. Dhowr jeeroo hore ayaa saan oo kale shirkani loogu kala kacay, isaga oo Gaalkacyo ka socdana ay dagaala dib u curteen. Mar kale ayaa haatan cabsi xooggan laga qabaa in dagaaladu ay dib u bilowdaan maadaama haatan uu shirkani ku dhow yahay inuu fashilmo. Shirkan ayaana waxyaabaha uu shirarkii hore kaga duwan yahay waxaa ka mid ah in haatan ay ku jiraan ganacsato ka kala socda labada dhinac ee beelaha ah oo qaarkood ah kuwo qurba jooga oo dalka dibaddiisa uga yimid sidii ay u joojin lahaayeen dagaalada beelahaasi dhex maraya iyo in markaasi heshiis la kala dhex dhigo beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada ka tirsan gobolkaasi Mudug. Dagaalku wali uu haatan istaagay, haddana waxaa cabsi xooggan laga muujinayaa in mar kale uu dib u bilowdo maadaama haatan shirkii heshiiska in laga soo saaro la filayey laga cabsi qabo inuu burburo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.